Kulankan oo ah mid ay si wada jira u qabteen madaxda hay'adda dhawrista iyo tayada ee Somaliland, komishineerada hay'addaasi, guddoomiyaha hay'adda dhawrista. Kulankan oo daarnaa warar been abuura oo maalimihii u dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo lagaga hadlayay dalag dalka soo galay, dalagaas oo la sheegay inuu yahay mid tayadiisu hooseyso. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda dhawrista iyo tayada ee Somaliland iyo guddoomiyaha hay'addaasi, iyagoo sheegay inay yihiin wararkaasi kuwo been abuur ah.
Labada casho ugu dambeysay videoga miidiyaha ku jira ee bulshadoo dhan gaadhay meel kasta ay joogto, kaasi oo ujeedadiisu ay ahayd in lagu brobogandeeyo amase lagaga hadlo calafka xoolaha ee la qaybinayo hay-adda Save the Children iyo ganacsatada Horyaal ay qaybinayaan, lagu soo sheegay inuu yahay mid xoolihii amase xoolaha la siinayo ay ku dhimanayaan, oo xaqiiqatan ka war celinaysa amase ka jawaab celinaysa in la sheegayo in qaranka aanay ilaalada waxyaalaha la cunayo aan laga warhaynin. Waxaan bulshaweynta reer Somaliland u sheegaynaa in marka hore ay soo gelayeen calafkaa xooluhu xukuumaddu ay ka warhaysay.
Jirna hawshaas, muxuu ahaa, hubinta tayada calafkaas xoolaha ah ee soo galay dalka oo aanu ilaa imika gacanta aanu ku hayno, hubinteediina aanu ku howlanahay, natiijadana aanu haddii Ilaahay ka dhigo soo saari doonno. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dhammaan, muxuu ahaa, bulshada reer Somaliland feejignaanta intaa leeg ee ay qabaan. Waanu ugu mahad celinaynaa xiriirka ay nala soo sameeyeen ka hay'ad ahaan ee ay muujiyeen cabashadaas ama videogaa lasoo geliyey wixii ka soo baxayna waanu ugu mahad celinaynaa, annaga oo la shaqeynaynaa laamaha dowladda ee kala duwan, hadday yihiin ciidamada, hadday yihiin wasaaradda maaliyadda, hadday yihiin arrintan oo ay hoos timaado wasaaradda xanaanada xoolaha. Hawshaas gacantaanu ku haynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Muxuu ahaa, wixii natiijo ahna ee kasoo baxa baarista iyadana dib baan u dhiganayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.